Waa 32 arday oo kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaayee laga soo qaaday fasalada kala duwan ee macadka Alhuda sanad dugsiyeedka 2022-ka to 23-ka. Haddaba ardaydan oo kaalmaha hore ka soo galay dhammaan imtixaanaadkii kala duwanaa ayaa maanta munaasabad boqoran maamulkooda ugu qabtay macadka Alhuda, waxaana munaasabadan sidoo kale la abaalmariyey ku dhowaad 60 arday oo iyaguna ku soo guulaystay tartan aqooneedka muddadii sanadkiiba hal mar ka qabsooma dhammaan fasalada kala duwan ee maxadka cilmiga shareecada Islaamka ee Alhuda. Haddaba munaasabadan ayaa lagu soo casuumay mas-uuliyiin ka socday maamulka sare hay-adda Alhuda, culimaaudiin, waxgarad, qaar ka mida macallimiinta qiimaha badan ee ardaydani cilmiga shareecada Islaamka baraa iyo ardayda kala duwan ee cilmiga shareecada Islaamka ka barta macadka Alhuda. Haddaba munaasabadan oo si boqoran u qabsoontay ayaa ugu horeynbaa munaasabadani waxaa furay maamulka guud ee macadka Alhuda, Ustaad Sheekh Yuusuf Sheekh Nuux Xuseen, waxaanuu ka warbixiyey ujeedka munaasabadan iyo ardaydan maanta la maamuusayo. Waxa uu dardaaran u soo jeediyey dhammaan ardayda kala duwan ee cilmiga shareecada Islaamka ka barta macadka Alhuda, waxaana maamulkoo dardaarano kala duwan bixinaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Deeq Ilaahay oo aada u weyn oo aanay dad badani haysanin ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina waafajiyey. Innana waa baranaynaa, waanan ku dhaqmaynaa, dadka kalena sidii aan u gaadhsiin lahayn oo aan ugu gudbin lahayn ayaan falowgeed iyo dadaalkeed qabanaynaa. Waa dheereeyey, intaasoo dhan inaan dhahdo maan ku talagelin. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka fiikum.
Qaar ka mida mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadan boqoran lagu soo casuumay uu ka mid ahaa guddoomiyaha xafiiska waxbarashada ee hay-adda Alhuda, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano iyo xubno muhiim ah ayaa iyaguna kelmado munaasib kuwa ka soo jeediya munaasabadan lagu abaalmarinayo ardayda kaalmaha hore ka soo galay, weliba ardayda ku soo guulaystay tartan aqooneedka macadka Alhuda. Waxaanay ballan qaadeen in macadka Alhuda ardayda ka qalinjabinaysa ay si bilaasha wax uga baran doonaan jaamacadda Alhuda.
Wuxuun baan hambalyayn lahaa ardayda maanta xafladda loo qabanayo ee tartamayaasha ah, qolada guulaysatay ee halkan laga xusi doono iyo qolyaha iyaguna cilmigii ku tartamay. Muhimmadduna waa cilmiga, ujeeddadii hadafka loo tartamayaay waa cilmi in la xasiliyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cilmi naafica inuu inagu arsaaqo oo inagu anfaco, oo cilmiga inooga dhigo cilmi ummadda aynu ku anfacno, inagana ina anfaca yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: "Allaahuma inaa nas'aluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala." Waxaynu ogsoonnahay qofka hadduu cilmi baranayo, cilmiga muhiimaddiisu in ay tahay inta aad kaga camal fashay. Cilmiga naafica ay ducadu sheegayso oo nebigeenu ku ducaysanayay waa cilmiga camalfalka leh. Cilmi la bartay aan lagu camal falin kama hadlayso ducadu, laakiin ducadu waxa ay tilmaamaysaa oo Ilaahay lagu weydiisanayaa inuu noqdo cilmiga oo Alla ku siinayo weydiisanayso cilmi naafica oo camalfal leh. Qaala rasuulu sala Allah alay wasalam, rasuulkeena alayh salatu salaam wuxuu yidhi: "Man yurid illaah bihi khayran yufaqihhu fi ddiin." Qofku Ilaahay khayr la damcay waxa uu fahansiiyaa cilmiga axkaamta ku jirta, fiqiga laga fahmayo ayuu Ilahi subxana wa tacaala fahansiiyaa qofka khayr uu la damcay. Nabigeena calayhi salatu salaam ducooyin ku ducaysanaya waxaa ka mid ah: "Allaahuma anfacnii bimaa callamtanii wacallimnii maa yanfacunii warsuqnii cilman yanfacunii."
Aad baan ugu faraxsanahay in tirada intaa leeg oo dumara ama hablow badan ay maanta halkan ay fadhiyaan, wax ku baranayaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Waxaanay taasina tusaysaa oo weliba baranaya shareecadii Islaamka, diintii fahamkeedii, sunnadii nebiga, intii oo dhan baranaya. Marka anigu laba kelmadood un baan idinku dari doonaa. Ta koowaad waxa weeyaan inaad sii wadataan waxbarashada imika aa wadataan, inaad sii wadataan ilaa jaamacad ka gaadhaan oo meesha ugu sarraysad ka gaadhi kartaan aad ka gaadhaan. Ta labaadna waxa weeyaan inaad wakhtigiinna ilaalisaan ood ku ilaalisaan inta halkan joogtaan mooyaane, inta kalena inaad acmaash wax halkan aad ka barateen aad dabaqdaan. Intaasaan ku soo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamusay 32-ka arday ee kaalmaha hore ka soo galay dhammaan imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday sana dugsiyeedkani. Ardaydan ayaa dhigooda kale ku soo dhaafay aqoon iyo karti ay soo geliyeen dhammaan imtixaanaadkii laga soo qaaday. Maamulka qiimaha badan ayaa ardaydani ku sharfay kutub iyo weliba hadiyado aad u qaaliya. Sidoo kale 60 arday oo iyaguna ahaa ardaydii ku soo guulaystay tartan aqooneedka kala duwan ee laga soo qaaday fasalada kala duwan ee macadka Alhuda ayaa maamulku ku maamuusay kutub, jawaa'is iyo weliba hadiyado aad u qaaliya. Ardaydaas ayaa dhigooda kale ku soo dhaafay dadaal iyo karti ay soo muujiyeen muddadii uu socday tartanku. Macadka Alhuda ayaa ka mid ah macaahidda waaweyn ee ku yaalla magaalada Hargeysa ee lagu bartay cilmiga shareecada Islaamka. Waxaanu sanad kasta soo saaraa arday kala duwan aqoon u leh cilmiga shareecada Islaamka. Ardaydan ayaa kasii qayb qaata sii fidinta iyo ku dhaqanka cilmiga shareecada Islaamka ee geyigeenna. Wahiibsaryaan, warbaahinta Islaamka, Hargeysa.